Kulankan wadatashiga oo looga hadlayay buugaagta waxbarashada degdega ee asaasiga ayaa Muqdisho uga furmay xubno ka socday wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada, wasaaradda waxbarashada qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir. 3.5 milyan oo ka mid ah carruurta Soomaaliyeed oo wakhtiga waxbarashada gaaray balse aan weli fursad u helin iskuulada ayaa la doonayaa in 4 sano gudahood ay dhigtaan dugsiga hoose dhexe. Waxaana wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay qorsheynaysaa in kor loo qaado tirada carruurta ee ka weyn da'da 6da sano ee dugsiyada u dareera oo hadda maraya 71%, sida uu sharaxayo Cabdicasiis Nuur Maxamed, agaasimaha waaxda farsamada iyo waxbarashada dadban.
Sidaad ogtihiinba, wasaaradda waxbarashada horey waxay u samaysay manhajka waxbarashada ee toosan oo laga bilaabo koowaad ilaa 12aad, siyaasaddiisa manhajka ilaa lasoo saaray maaragtay bugaagta. Sidoo kaleeto, markii dib loo fiiriyey baahida dalka ka jirta ee ah in 3.5 milyan canug ay ka maqan yihiin iskuullada oo ah dadkii waxbarashada da'da waxbarashada gaaray, wasaaraddu waxay garoosatay baahida loo qabo in la helo dadka waxbarashada ka daahay in loo sameeyo hab lagu dhiirigelinayo kana kooban wakhtigii lagu qaadan jiray ee dugsiyada caadiga ah, si loo soo jiito caruur badan oo da'dii waxbarashada gaartay oo iskuullada ka maqan. Heerka waxbarashada asaasiga ah koobaad ilaa sideedaad oo layskugu qabtay laba laba sano, laguna soo koobay 4 sano meeshii lagu qaadan jiray 8 sano.
Mahdi Isaaq Maxamed oo ka socda shirkadda Beder oo daabacday buugaagta waxbarashada degdega ah ayaa sheegay in barnaamijkan looga gol leeyahay inay fursado waxbarasho helaan carruurta waxbarashada ka soo daahay.
Waxay marka ahayd siyaasaddan manhajkan barnaamijkan loo bixiyo WAD ama barnaamijkan waxbarashada asaasiga ee degdega ah in ilmaha moralkoodana la ilaaliyo, iyagiina fursad loo siiyo ilmo isku da' yihiin inta loo bilaabo maadooyinkii ama daraasadii 8da sano lagu qaadan lahaa in loo soo koobo, oo caalamkana ka dhacda, meel walbana dadyooga nala mid ay ku daydaan, annagana baahi gooniya aan u qabna maanta marka la fiiriyo ilmaha tirada badan oo bannaanka naga jooga.
Kulankan wadatashiga ahi muddo 2 maalina ayuu ka socon doonaa magaalada Muqdisho, waxaana wax ka bedel, dib u egis iyo wax ku darid lagu sameynayaa buugaagtan oo ay qortay waaxda manaahijta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.